Oo ahayd Agost 17-kii 2019, Maxkamadda Sare Dowladda Puntland waxay u fadhiisatay garmaqalkii dhegaysigii kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo cabasho u qaateen saddexdii xukuman oo labadii maxkamadood oo hoose ay ku xukumeen. Maxkamaddani waa ka duwaneed labadii maxkamadood oo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey, isaga lagu soo shubay labadii maxkamadood oo hore. Qabrigii la rabay Caaisho in lagu rido oo aan la arag oo aysan ku eedooda, isaga iyo gruubkiisa ay qodeen, ay rabeen inay ku qariyaan, oo wuxuu qiraal ku noqday in lacagtii mobaylkiisa lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay. Waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay. Maxaa kale wixii su-aalaad diyaar loo?
Nin maqan baa jiray oo uu eedeysanaha wax qabtay, uu yidhi fal dambiyeedku nala gal. Kiiskiisu noocee loo wajahaya isaga?
Waa wardembiyadna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana, hay-adaha amniga ayaanu amri doonaa in lasoo qabto ninka isaga, waana fududahay. Haddii lasoo qabto, dhacanaa laga qaadaya, marxuumadda dhacaankeediina waa la hayaa. Hadday isla falgalaan, shareecadda iyo qawaaniinta dalka waxa u degsan ayay maraya. Haddii ay isla falgeli waayaana, toddobadii hore sidii loo sii daayaa loo sii deynaya.
Garsoorka ma la socdaa ninka hadda meesha uu ku sugan yahay, waddanka gudihiisa inuu joogo, inuu macnaha ka maqan?
Annagu xeerlaalin iyo maxkamad haddaan nahay, eedaysanayaasha ma soo qabano, awaamiir baan bixinaa. Ciidanka amniga yaanu amri doonaa, kadibna ciidanka amniga kala xiriiri doontaa haddii ay
Haddii ninka la waayo oo kale, wax ma ka bedeli kartaa?
Haddii iyo haddii maaha.
Xeer ilaaliye.
Annagu amar baan bixinaynaa in la soo qabto, waqtigeeda ha la gaaro markii lasoo qaban waayo ama lasoo qabto.
Xeer ilaaliye, Yuusuf Cabshira la yidhahdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo SBC.
Xagee ka socda?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilaa kalsooni intee leeg baad ku qabtaan inay idiin suurtagelayso oo maxkamaddan ay kaga gudubtaan falkan hadda, iyadoo laba maxkamad hadda kasoo gudubteen, maxkamadda u dambeysaa la marayaa inay macnaha maxkamaddani go'aan ka gaadho cad? Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan maadaama dacwaddan aad soo ogteen idinku?
Kalsooni intee la eg baad ka qabtaan inaad ka gudbi doontaan ma aha su'aal anigu aan ka jawaabi karo, macnaheedana aan fahmi karo. Maxkamadda go'aankeeda ayadaa u madax bannaan, sidii labada maxkamadooda hore ugu madax bannaanayeen. Intaasaan ku sheegay.